Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa markaa hadda diyaar noo ah muxaadaradii labaad oo uu yahay halkudhegeedii astaamaha qoyska guulaysta. Waxaana farxad inoo ah inaan nasiib u helno Sheekh Axmed Jowhar iyo Ustaada Hibo Cumar inay nala wadaagaan waxyaabaha lagu yaqaano. Dabcan aniga lafteydii uma lahayn aqoon badan uma lahayn, laakiin waxaan yaabay markii unan iclaamka la sameeyey xaafadaha magaalada oo dhan waxaa la yiri laami waaba nala socoteenba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah dhagaha inaan furno oo aan si fiican ugu dhegaysano isbeddelka wanaagsan oo dhanka qoyska ah. Maxaa inaga qaldan? Maxaan sixi karnaa? Insha Allah waxaan ka dhegaysanaynaa qoyska jaceylka, Sheekh Cumar Jowhar, Axmed Jowhar iyo Ustaada Hibo Cumar. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خير الجزاء. الحمد لله، الحمد لله. Walaalahay, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Rabbiga weyn ee ina abuuray. Kadib markuu ina abuuray uu ina sameeyeyna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga duway khalaa'iqda inta kale oo dhan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga karaameeyey abuurkiisa inta kaleoo dhan. Waa nasiib weyn in aadanuhu intiyuu xasuusto, uu fahmo, uu garto Rabbigii abuuray, deetana qiro inuu Alle keligii kownkanuu iska leeyahay, isla markaana uu Alla yahay subxaanahu wa tacaala kan keliya ee adduunyadan cid la caabudo hadday jirto uu yahay subxaanahu wa tacaala. Waa nasiib aad u weyn inaan maanta jalsadan aadka u qiimaha badan la isugu imanno, wakhti ay caalamka dad tiro badan oo Ilaahay caqli siiyey oo garaad leh oo nafi ay ku jirto ay ku jiraan xaalad ay ku sugan yihiin waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Nasiib bay noo tahay inaan isugu imanno lilaahi wa fillaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanah in uu miisaanka xasanaadka inoo saaro kulankeennan iyo jalsadeennan iyo tallaabada aan soo qaadnay iyo cibaadada iyo kelmad kasta oon ku dhawaaqayno oo khayr ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalihii diyaariyey ee isu dubariday, ee qaar badanoo inaga mida hawshoodii iyo shaqadoodii iyo naftoodii iyo dantooda intay ka shaqaynayeen, laakiin iyagu innaga inoo shaqaynayey oo mas-uuliyadda cid u dirsatay aynan jirin, laakiin iyagu xambaaray ee yidhi Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran canna. Ilaahay ajar iyo xasanaha ha idinka siiyo intaad annaga noo fikirteen, eed ilmaheenna u fikirteen, ee carruurteenna u fikirteen, eed guryaheenna aad u fikirteen si aan Ilaahay ugu dhowaanno subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, Sheekh Qaasim khayr Allaha siiyo, hadal yaroo aad u qurux badan buu sheegay. Waan rajaynayaa rajadaa weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo kuwii laga helo in sha Allahu tacaala. Annagu waxaan ka soo kicitinnay, aniga iyo Hibo, carriga Ingiriiska. Intaanan marka macalimadda mikrofoonka u dhiibin, waxaan bal codsan lahaa su-aashan in la iiga jawaabo insha Allah. Imise qof, ama si kale aan u dhigo, hadda ka hor mana maqashay mana aragtay? Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan aad u rajaynayaa haddaad hadda ka horna maqasheen oodna aragteen, intiinna badan sidaad sheegteen, inaad markaad warkeenna aad maqashiin inaad qososhaan oo aad faraxdaan oo dhoolla caddaysaan. Soo saas maaha? Yaa waa saas soo maaha? Khayr Allah idin siiyo. Sheekh Qaasim wuxuu yidhi qoyskii jacaylka. Ilaahay waxaan ka baryayaa annaga oo isjecel oon ka bilaabayno kelmadda jacaylka ee naxariistu ku jirto ee qalbigu ku degayo inaan Ilaahay ugu dhowaanno annagoo isjecella, Ilaahay subxaana wa tacaala aan la kulanno, jannadana aan ku gallo sidaas biidni Illahi alkariim. Ka warrama saas? Diyaar baan u nahay? Mustacidiin soo maaha? Haa, khayr Allah idin siiyo. Marka insha Allah maclimaddan ku soo dhoweyn, kabacdina mawduuceennaan galaynaa. Iga raalli noqda, muxaadaro oo one way communication ma noqon doonto, su'aalo badan baan idiin hayaa. Jazaakum Allahu khayran. Caawa waxaan idinka rabaa idinku inaad hadashaan inta badan. Baaraka Allahu fiikum, maclimadiibu.
الحمد لله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, iskugu keenkeenay qaacadan si aan u kala faa'iidaysano insha Allah. Waxaan rabaa horta ugu horeyn nafaheenna inaan xasuusino inaan bal tajdiidu niya aan samayno oo niyadda aan jadiidsanno, si midhidh kaste amba daqiiqad kaste amba laxdo kastoon joogno ajar noogu socdo, in aan niyadda ku jadiidinno in aan u nimidna Ilaahay dartiis, inaan u nimidnay inaan nolosheenna wax ka bedilno, inaan u nimidnay inaan kala faa'iidaysano biidni Illahi alkariim. Haye, raalli saas ma ku nahay? Tajdiidu niya, inaan niyadda jadiidsanno insha Allah, si ajar aan uga helno, xataa fadhigeennan aan ajar uga helno biidni Illahi alkariim. Reer Bergen waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, in Bergen aniga maanta ay igu horeysa, waa magaalo qurux badan runtii oo u diyaarsanba jacayl in laga sheekeeyo, soo maaha? Waa magaalo qabowgeega iyo deganaanteeda iyo huduuga ka muuqda u baahan keliya in aan reeraheenna ku badbaadsanno, waayo meel kastood ku nooshahay jawiga ka jira wuu ku saameynaya. Meel dagaal iyo buuq ka jiro haddaad ku nooshahay way ku saamayn. Meel kala degan oo noloshu nidaamsan tahay oo cid walba cidda kale ixtiraamayso oo naxariis la isku muujinayo oo mas-uuliyada ay ka jirto oo waddada sida looga gudbayo nidaam uu yahay oo guryaha sida loo aadayo, iskuullada sida loo aadayo, waxa la qabanayo, wax walba nidaam uu ku socdo, maxaa qofka u fududaanaya? Inuu isna nidaam ku noolaado, inuu jawigaa degan ku noolaado runtii.
Baaraka Allahu fiiki, jazaak Allahu khayran. Ma u jeedin calaamaddaas? Ma aragtaan? Yaa waa la arkaa soo ma? Maxaa idinka muuqdood ka dhex arkaysiin? Waxaan rabaa inaad ka jawaabtiin marka mikrofoonka haddii loo dhiibi karo. Dhallinyarada, odayaasha, maamooyinka, dhammaan waxa la arkayo waxaad is leedahay way kaaga muuqataa, wax khalada ma jiro. Waxa meesha aad uga jeedid insha Allahu tacaala, waxaan rabaa in bal magaalooyinka marka aan marayno waan weydiinaa waxa ay ka dhex arkayaan.
Waagii dhawey 2016kii, 2 sano ka hor baan u malaynayaa, ayaanu soo marnay Geeska Afrika. Marka waxaan ka bilownay koonfur, aan idhaahdo Muqdisho, ilaa maaragtay waqooyi Boorama ayaanu gaadhnay. Marka dadkaan weydiinaynay intaas, waxaa nooga soo baxay wax cajiib ah runtii, sida ay dadku wax u fasirayaan iyo cabirka aragtida dadka ku kala jirta siday u kala duwan tahay. Marka innagoo dhaqsanayna, insha Allahu tacaala, intaa laga jawaabi doono taas, su'aal kalean ku xijisiinayaa. Horta yaa xaasla ah ama yaa xaasley ah? Bal gacantaa la taago. Imisaa xaasley joogta caawa? Waan gartay. Marka xaasleyda waxaad mooddaa, okay, maasha Allah. Ma ujeedaan aniga wadaaduna waan taagnay, soo ma? Waan gartay. Yaa guurdoona? Marka guurdoon ma jiraa? Gacantaa la taaga. Aw guurdoonkaa dee? Haya, anigu waa dejinayaa. Meela socotaan? Guurdoonka xagga gabdhaha guurdoon kuma jiraan miya? Maxaa dhacay? Yaa reerlana qaar badan baa gacantoodu laabnayd. Yaa reer doonayana ma jirta miyaa? Waan gartay. Su'aasha ku xigta ragga unbay khusaysaa markaan. Yaa laba xidigla ah? Laba xidigla ma fahanteen? Laba reer leh, yaa laba reerlaa? Aniga waa ay laaban tahay gacantu, waa weli. Maasha Allah, rag badan baa taaga halkaan. Khayr Allah idin siiyo. Kaftan yar baan idiin hormarini. Maraan maraynay Puntland, Boosaaso maraan joognay baan su'aashaan weydiiyey. Marka dhallinyaro badan markii guurdoon layidhi gacantay taageen. Nin brofesoro oday oo hortayda fadhiyaa gacantuu taagayey. Marka waxaan ku hormariyey yaa xaaslaa, gacantuu taagay. Yaa labaala'a, gacantuu taagay. Yaa saddexla'a, wuu taagay. Weli waa sii wadaa. Marka waxaan idhi yaa guurdoon ah, wuu taagay weli. Maasha Allah. Khayr Allah idin siiyo, waa farxad weeye, maasha Allah. Okay, aanu imanna marka idin soo gaaran u malaynaya mikrofoonka. Maxaad u jeedaan ood ka aragtaan? Baaraka Allah fiikum.
Waxaa la rabaa hal qof oo soo istaaga oo bal wuxuu ka arkayo iyo cabirka isagoo uga muuqda in loo sheego, insha Allah. Haye, mikrofoonka.
Aaway mikrofoonka? Yaa haya? Halkaana gacanta laga taagay, insha Allah. Muxaadaro ma aha, raalli noqdayaa. Baaraka Allah fiikum.
Weligaa hore ma loo aragtay?
Waxaa ii muuqda sawir qoys isku duuban oo isjecel ayna ka muuqato muxibo ayaga iyo
Qoys noo dhigdhig, qoys noo kala sheeg ay.
Family macnaha qoys, hooyo iyo aabe.
Fariid.
Ubadkooda.
Fariid.
Uuna ka muuqda astaan jacayl oo runtii qoys isku faraxsan, noloshooda sida ay taa ku qanacsan oo aad u
Khayr Allah ku siiyo. Magacaagi noo sheeg.
Bilal Maxamed Cabdi. Bilal Maxamed Cabdi.
Bile, Bile, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Bile, hore ma u aragtay astaanta?
Astaanta hore waa u arkay.
Khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiikum. Yaa kaloo ku darsanaya? Bile waxbuu tilmaamay dabcan.
Dhalinyarta.
Suleymaan, maasha Allah.
Markaan arkay hal eraya markii kusoo
Hal erey baa caqliga ku soo dhacay. Haye.
Wadajir.
Wadajir. Xageed ka dhex aragtay wadajirka?
Wallaahi maskaxdayda uu erey kusoo
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Aad baad u mahadsan tahay, Suleymaan. Qof saddexaad, laba qof baan siinaya, insha Allah. Gabdhaha xagga gabdhaha loo gudbiyo. Haye, maamooyinka, gabdhaha, maxaad aragtiin? Baaraka Allahu fiikum.
Weli hore ma loo aragtay?
Weli waa la isweydiinayaa su'aasha ah inaad horey u aragteen iyo in kale laftigeeda ku dara. Magacaaga?
Waxaan ka arkaa hooyo iyo aabbo isku faraxsan, ilmahoodana siinaya jacayl.
Ilmahooda jacayl siinayaan miya?
Haa, macnaha ma ahan badanaa waxaan aragnaa hooyo keliya ilmaha wado, laakiin waxay tilmaamaysa tahay hooyo iyo aabbo ilmahooda labadooda gacan taagay si ay farxadooda iyo jacaylkooda ugu taliyaan.
Maasha Allah. Magacaaga noo sheeg.
Mise.
Aniiso. Khayr Allah ku siiyo, Aniiso, baaraka Allahu fiik. Maasha Allah. Aabbiyo hooyo wada jiro oo ilmahooda jacayl siinaya. Qofkii afraad.
Ama qofkii shanaad. Weli waxbaan raadinayaa oo iga maqan oo meesha ku dhex jira, bal si fiicana loo fiiriyo. Haye, gabdhaha ha xishoonina, insha Allah ku darsada aragtidiinna, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haye, ku soco.
Xagga hore.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xuseen, waxaan halkaa uga jeedaa hooyo iyo aabbe ayagu isjecel. Haddii hooyada iyo aabbaha ay waxba kalsooniya iyo jacayl iyo farxad aynan jirin, ilmaha gacan waxba ma wada qabanayaan. Marka ayagaa maxabada ka muuqata, bacda daalik ilmaha ayagana saasay jacaylka hooyada iyo aabbahay halkaa ka helayaan.
Hooyo aabba wada jira, maasha Allah. Xageed ka aragtay hooyo iyo aabba isjecel inay tahay? Meesha ay ka muuqata ma ii sheegi kartaa? Xaggan horaa laga sheegayaa.
Sawirka waa maxaa la dhihi jiray, sooj iyo soojo isjecel ayagu.
Maasha Allah.
Labada qof haddii jacayl iyo maxabe aysan jirin oo nacayb iyo dagaal iyo problem uu taagan yahay, ilmaha hadduu caafimaad qabo iyo hadduu xanuunsan yahay waxbaba ma dareensiinayo.
Sax wey, khayr Allah ku siiyo. Xaggan hore wiilasha waa la soo burqadaan u malaynaya haddeertaan. Khayr Allah idin siiyo. Xaggan horaa mikrofoonka laga rabaa. Caawa loo kala bixi maayo, insha Allah. Ha. Haye, maya, nin kasta waa la siinayaa, insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Cabdullaahi.
Ustaad Cabdullaahi, haye.
Magaca maqay hadda institutionka maadaama garanayo inay isjecel yihiin ugu soo dhacsaa, laakiin haddii ay ii muuqan lahayd sawirkan caadi horgeli lahaa, waxaan arki lahaa oo dhihi lahaa waa laba qof oo cunug haya inay isjecel yihiin, inay isjecel yihiin marka la garanayo qofba cunuga ayuu gacanta haya. Haddii ayaga ishayn lahaayeen waan dhihi lahaa way isjecel yihiin.
Waa
Marka waxay noqon kartaa heshiis waxaan ku dhahay cunuga dhinacaaga haysan dhinacayga haysanayaa.
Waa mahadsanta Cabdullaahi, laakiin meel baa ku tusi doonta insha Allah. Ilmaha inay wada hayaan baad aragtay, waa arrin muhiima arrintaasi runtii. Khayr Allah ku siiya Cabdullaahi. Yaa arkaya labadoodu inay isku xidhan yihiin? Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga Saleebaan baa leeyahay.
Saleebaankii labaad, maasha Allah.
Waxaan arkayaa sawir qurux badan oo midabo kala duwan yihiin.
Fariid.
Qoyskana inay isjecel yihiin waxaa caddaynaya sawir loofa bay ku dhex jira.
Khayr Allah ku siiyo. Shaybka maaragtay, haa.
Ayaa loo kacday, markaa waa qoys isjecel.
Sax wey. Saleebaan meel kale uu tilmaamay oo aan horey loo sheegin. Khayr Allah ku siiyo Saleebaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Sultaan magacayga.
Suldaan, soo dhowow, maasha Allah.
Waxaan u malay sawirku wuxuu tilmaamayaa sawirka xagga sare orange maaragtay.
Ku soco Suldaan, haye.
Tilmaamayaa inuu labada qof markay contact leeyihiin amba ay xiriir fiican leeyihiin, labada orange waxay tilmaamayaan ilmaha ay toos u tilmaamayaan.
Halkee isku xidhan?
Dusha sare.
Fariid, khayr Allah ku siiyo Suldaan.
Soo dhaadhacaya orange tilmaamaysa.
Suldaan wuxuu arkay, Ilaahay khayra siiyo, sida idinkuba aad u aragteen meelo kala duwan. Halkaa ma u jeediin? Ma aragtaan meeshaas? Labadee isku xidhan? Labadii maskaxood ma isku xidhan tahay, aabbihii hooyadii? Hadda aabbo Muqdisho ka shaxay iyo hooyo halkan fadhida ka warran, miyay isku xidhnaanayaan labadaa maskaxood? Laba maskaxood oo isla joogta oo isku xidhan oo isku aragti ah oo isku dareen ah. Waa la fahmay soo maaha? Khayr Allah idin siiyo. Marka dad badan sida aad hadda u tilmaanteen bay u tilmaameen waxyaaba. Haye, qofkii ugu dambeeyaan siinaya insha Allah. Ku darso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixamiid aa layidhaahaa.
Cabdixamiid.
Kulley waxaan u malaynaa qoys oo qoys reer galbeeda ka muuqda. Hal cunugay dhaleen, marka eygaa ka maqan. Ilmaha carruurta Soomaalida waxay leeyihiin, macnaha carruur badan ay leeyihiin Soomaalida. Marka kuwan hal cunugay haystaan keliya sawirkaas.
Cabdixamiid, aad baad u mahadsan tahay, waxaad aragtaan noo sheegtay.
Waxaa jirtay haye dhallinyaradana way rabaan baan u malaynayaa. Haye dhalinyaro, haye noo sheeg. Cabdixamiidna waan sheegaynaa insha Allah waxuu tilmaamay. Khayr Allah siiyo. Calaykum salaam. Maxamed, soo dhowow.
Kolay sida ummadda badanku ay sheegeen oo ka aragti duwanahay, waxaa kan u jeeda waa laba qoys oo maaragtay, maxaan ku dhahay, hooyo aabo oo kuma ama raba inay cunugooda ama ilmay dhaleen wax wanaagsan ka fikiraya.
Sax.
Marka qoyskaas waxaan u jeedaa
Dadaalaya.
Dana guud maaragta ka fikiraya ee dana gaar ahayn.
Sax weeye, danaha qoyskooday ka fikirayaan, dana gaara oo si gaargaar uguma fikirayaan. Aad baad umahadsantahay, Maxamed. Cabdixamiid wuxuu xasuusiyey, horaan ugu soconaynaa, iga raalli noqda, baaraka Allahu fiikum. Bini aadamka Ilaahay iska wada mid ma aha, qasabna ma aha dadku in ay wada positive wada arkaan, inay negative wada arkaanna qasab ma aha. Qofku wuu arki karaa negative, inuu negative arkana ceeb maaha. Saxaabi baa jiray nebiga weydiinaya cadaabta, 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 cadaabta maxaa lagaga badbaadaa? War bal cadaabta ha kuu dambaysa u kaadiya, jannada horta weydii oo jannadii dalab. Maya, jannada waaman haystaa. Maxaa la odhan jiray marka? Khayr maxaa la odhan jiray? Waxba kaama dhibahee, shar u tooghay. Soo saas ma ahayn? Cabdixamiid wuxuu tilmaamay dabcan arrin jirta. Astaantan astaan ka horraysay baa jirtay oo barnaamijkan ku bilownay, Happy Marriage Academy baa la odhan jiray. Astaantaas waxay ahaan jirtay laba qalbi oo isku yimi oo ubax ka dhex baxay oo ubaxaas maaragtay ilmo uu ahaa tafsiirka. Marka astaantaas marka way kala hal qalbi oo laba qalbi loo kala sameeyey, waa labadii qof, laakiin dhexdooda ubax baa ka soo baxay. Qof dadkii ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan arkaa kow qalbi baa dhinac u badan oo weyn, waa maamooyinka ku dhibaataysan, maxaan ku dhahday, qurbahe wax kasta iyada ku dul dhacday. Qalbi baa yaroo waa qalbigii ninka uu ka mashquulsan yahay. Waxbuu sidaa u tiriyey. Marka wuxuu yidhi, waxaan arkaa qalbi kala dilaacsan, qalbigan marka maba dhannaba, uu bukaa qalbigan. Muxuu tilmaamay marka? Wixii uu arkay isagu unbuu sheegay. Marka Cabdixamiid, khayr Allah siiyo, wuxuu arkay hal cunug oo meesha dhex jooga. Waa saxdee, hal cunug oo meesha ku dhex jira. Ujeeddada marka ma aha in hal cunug la yeesho, ma aha sagaal wada lagu yaryarna inta la sii daayo in la dallaco, ma aha la dayacaan idhaahdo. Ee waxaa weeye sida ay gabdhaha qaar ay tilmaameen, raggana qaar ay tilmaameen, qoys wada jira, ilmahooduna uu faraxsan yahay, uu ku dhex jiro ciddii bilowday qoyskan oo aabbii hooye ah. Aad baad umahadsantihiin. Macalimadaan u dhiibaya.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Jawhar. Waxaan iska bilaabanaynaa biidni Illahi alkariim insha Allah barnaamijkeena biidni Illahi alkariim insha Allah. Waxa weeyaan waxaan maanta u fadhino inaan ka hadalno family guulaystay amba qoys guulaystay ayaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allah. Qofku intuuna guulaysan asbaab buu la imanayaa, asbaabtaas ayaa keenaysa, walaalayaal, inuu guulaysto biidni Illahi alkariim. Waxa weeyaan faamiliyadu afar qaybood ayay u kala baxaan, walaalayaal. Afartaa qaybood inaan iska raadino amba inaan rajayno inaan maaragtay ka ugu wanaagsan noqono insha Allah. In qofku waxa weeyaan labada qof way isku faraxsanaan karaan, way isjeclaan karaan, laakiin waxaa dhici karta inay faashilin yihiin, inay iyagu happy isku yihiin oo isjecel yihiin, laakiin wax ay soo saareen mujtamaca ay wax ku soo darayn, ubadkooga ay ku fashilmeen, in maaragtay xagga dhaqaalaha ay ku fashilan yihiin, dhibaato fara badan ay haysato ayaa dhici karta, laakiin iyagu ay isjecel yihiin. Marka waxa weeyaan fashalku wuxuu ka haystaa dhinac kale, laakiin labadoodu way isjecel yihiin. Waxa weeyaan waa happy family amba family happy ah oo saciid ah, laakiin aanan maaragtay naajix ahayn oo wax soo saar lahayn. Waxaa dhici karta sidoo kale family isagu naajix ah oo wax soo saaray, ee hooyadii shaqaysanayso, aabbihii shaqaysanayo, wax la bartay, laakiin labadoodu cilaaqada ka dhaxaysa ayna fiicnayn, way ka soo horjeedaa faamiligii hore.
Marka taasna waa family jira ayaan odhan karnaa, oo nin walba naftiisa uu keligii hore u marinayo, uu keligii dadaalayo, laakiin waxaa ka maqan iyagii isku xidhnaantooda ayaa maqan. Labada kale sii dhiman waxaan ku tilmaami karnaa waa family, waxaan dhihi karnaa insha Allah, ayagu in amba saciid aan ahayn oon isku fiicnayn, mujtamacana aan u fiicnayn, amba mujtamaca waxa ku soo darayn, waa kuwii ugu hooseeyey, walaalayaal. Ya marka unhappy bay yihiin, ma isku faraxsana, ma isjecla, horumarna male. Kuwaas Ilaahay baan ka magan galnay inaan noqonno biidni Illahi alkariim insha Allah. Waxaa ugu dambeeya family saciid ah oo isjecel oo iska warqaba, ummaddana wax u soo siyaadiya. Waa meeshii ugu sarraysay ayay gaadheen kuwaasi. Marka caawa muxaadaradeennan amba kelmadeennan waxay ku saabsan tahay in aan ka hadalno faamiliyada isjecel ee ummaddana wax u taraaya. Waayo Islaamka marka la fiiriyo mujtamaciisa, qofka fardiga ugu hooseeya oo inuu fariid noqdo la rabo, waxaa ku xiga faamiliga, mujtamacii baa markaa loo sii gudbaya. Marka annakoo badan mujtamacii Soomaaliyeed ayaan noqonaynaa, walaalayaal. Si aan saas u noqonno, waa inaan noqonno usro naajixa oo saciid ah. Inaad isku faraxsan tihiin oo isjeceshihiin keliya wax badan ummadda uma soo siyaadinayso. Waxaa ummadda wax u soo siyaadinaya oo Islaamka laga rabaa inuu tirsado faamiliyada ummadda wax u taraaya, reeraha wax u taraaya ee labada qofba ay ka wada shaqaynayaan horumarka mujtamaca ayaan maaragtay ka hadlaynaa insha Allah. Walaalayaal, aayaddii Ilaahay waad u jeedeen. Haddaan ku noqonno, yaa waxa weeyaan aayadda waa aayadda oo cinwaanka u ahba muxaadarada dhan, yaa mu'tamarka cinwaanka u ah. Ilaahay qowm ma bedilo ilaa ayagu isbedilaan. Asbaabihii aan isku bedeli lahayn ayaan ka sheekaysanaynaa oon raadinaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxyaalaha la isku bedilo, raalli ka ahaada, luqadda Ingilishkan ku soo qornay, laakiin dhallinyarta badanka way fahmayaan. Qofkii aan fahmayna insha Allah mar walba af Soomaaliya ayaan ku turjumaynaa insha Allah. Waxa ugu horeeya toddobada calaamadood oo faamiliga hore u maray amba guriga lagu faraxsan yahay ka hadlaya. Waxaa loogu hormariyey inay cilaaqada Ilaahay ay la leeyihiin ay dhowraan oo Ilaahay ay ku xirnaadaan labada qofba. Sida maad aragtay dad waxaa jira nagula nool Ingiriiska oo ninkiibaa wuxuu yahay nin caalim ah oo sheekh ah, xaaskiisiibaa iska madax qaawan oo salaadiiba aan toosinayn oo diinta waxba aan ka garanayn. Marka waa dhibaato. Waxaa la rabaa labada qofba inay Ilaahay ku xiran yihiin, inay wada cibaadaystaan. Arrinkaasi runtii aniga markaan maqlo xasuus ayuu igu kiciyaa, oo ah xasuustaa waxaan soo xasuustaa aniga Axmed markaan iscaroosnay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa wada taqaanaan, sheekheennan Kanada jooga. Wuxuu nagu waaniyey laba shay: in aan salaada wada tukanno oon Ilaahay ka cabsanno oon cibaado khaas noo ah aan yeelanno. Nin walba maskiidkiibuu aadi, meelo kale ku soo tukan, laakiin salaad khaas noo ah inaan yeelanno waa arrinka ugu horreeya nagu waaniyey, iyo in aan wax wada akhrisanno. Qiraa'adda maaragtay ummaddii akhriska laa taqra' baa la yidhi, hadda wax ma akhriyaan. Marka inaan akhrino wax ayuu nagu waaniyey sheekhaas, Ilaahay khayra ka siiyo. Tii un baan daba soconnaa oon faa'iidadeenna aragnay. Marka Ilaahay in lagu xirmo oo Ilaahay laga dhowrsado oo la wada tukado, macaanka iyo xalaawadda ay leedahay salaatuleyl markaad u soo wada kacdaan oo ilmuhu inaga jiifaan oo xaaskii iyo ninkeega ay salaad wada xirtaan, ay isku daba tukadaan, picturekaas waxaa ka soo baxaya macno aad u fara badan, soo maaha? Macno aad u fara badanaa ka soo baxaya. Culamo badan way ka hadleen. Gabadh wiilkii oo salaada u xiray xaaskiisii ayadoo ku daba tukanaysa, ayagoo wada ducaysanaya.
Hibo communicationka qayb bay ka sheegtay, khayr Allah siiyo, way isdul taagtay. Conflict managementka hal arrin baan sheegi doonaa insha Allah, waana ka gudbi. Waxaan dhihi lahaa wax badan oo badan oo badan oo badan ayaa jira oo conflict labadiinna idinka dhex dhalin kara. Haddaan diyaar u nahay in aan gurigan aan ka dhigo guri fariidun ligayrihi, ka fiican inta kale oo dhan, meeshaan inaan barannaan u baahannahay insha Allahu tacala. Wbaaraka Allah fiikum.
10 daqiiqa aan haysanaa insha Allah, raalli ahaada. 10-kaa daqiiqo waxaan rabaa anna inaan su'aalani weydiiyo oo yaryar oo kooban, laakiin waxaa idinka hormarinayaa horta waxaan rabaa inaan ragga jooga caawa in aan isku dayo bal inaan dumarka idin baro. Dumarka hal shay baa idinka baraya, walaalayaal. Dumar haddaan nahay, Dumarka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waxbay sarriftaa, waxbay badisaa, ma garatay? Badanka waxaa la yidhahdaa incubator ayaa la yidhahdaa. Incubator waxaa la yidhahdaa meesha ilmaha isagoo saqiira la geliyo uu ku kobco markuu caloosha hooyadii isagoo yar uu ka soo baxo. Marka dumarku waa incubator baa la yidhahdaa, walaalayaal. Shay baad u dhiiban, way kuu badini, 10 shay bay kaaga dhigi. Marka kaba soo qaad raashin yar baad u keeni, maxay kuu samayni? Cunto dhan ayay kuu samaynaysa, soo maaha? Raashinkiiyo qaydhin baad u keeni, laakiin cunto dhan ayay kuu samaynaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa in hal habeen baad u tagtay jimaacaas, manidaadoo macno ku fadhiyin oo jidhkaagaba aad u nacaysid ayaad u dhiibatay, maxay kuu keentay? Ilmo dhan ayay kuu keentay, ay kuu dhashay. Marka waxa weeyaan waxaad nacaysa aad u dhiibtay, laakiin waxaad ku farxday iyada ku siisay. Incubator baa la yidhahdaa dumarka. Waxa weeyaan isla markaa waxaa ku jira haddii aad kelmad xun tidhaahdidna adigana maxay kugu samayn? Kelmaddii oo 10 lagu dhiftay dee diyaar u noqo, waa inaad diyaar u noqotid. Haddii hadal fiican aad tidhaahdidna farxad bay ku siini ka badan. Marka dumarka iska jira ragow, waxa weeyaan wixii aad u dhiibatid ayay kuu badinaysaa, ay kuu sarrifaysaa. Marka ka fiirsada sida loola dhaqmo dumarka, ka fiirsada. Keliya su'aalaha intaan weydiin, waxaan xasuustaa hadalkii Cali radiallahu canhu uu yidhi markuu sifeynayey, uu macnaynayay guurku wuxuu yahay. Annagu guurka Ilaahay baa run jecel. Anu waagaan guursanayay ninkan Axmed Jowhar oo dhallinyara oo tinta ku taallo ayaa ma aragtay jeclaaday, waa iska caroosay. Wax iga dambeeyo iyo hawli sugaysa iyo waxba maan ogeyn, ma garateen? Laakiin gadaal baan wax badan ka barannay. Dadkuna sidaasay u badan yihiin, walaalayaal. Laakiin Cali markii la weydiiyey guurka wuxuu yidhi waa suruuru shahr, eeg, waa farxad yar oo bil lagu tilmaamo, iyo muxuu yidhi iyo qumuumu dahri buu yidhi, iyo murug iyo fikrad iyo hawl iyo mas-uuliyad noloshaadoo dhan kula soconaysa. Waa run, ilbaabka guurka markaad soo geshid diyaar u noqo mas-uuliyad, mas-uuliyad culus oon kaa hadhan diyaar u noqo. Muxuu yidhi oo ku sii xiga? Waa kusuuru dahri, dhabarkaaga ayay mas-uuliyaddaasi jebinaysaa buu yidhi Cali radia allahu canhu. Marka dhabarjab iyo culays ayaa maaragtay guurka ku jira, iyo nusuululqabri, qabrigana saasaad ku galaysaa. Marka annagu maxaan ka dhigannay? Shahrigii suruuru shahrigii baan ka dhiganay daa'im, suruuru daa'im inuu noo noqdo. Mas-uuliyaddiina waxaan ka dhiganay wax yar ya. Markaa looma baahno, walaalayaal. Marka saddex su'aalood oo keliya ayaan rabaa, saddex maaragtay, welibana dadka isqabay oo 5 sano iyo in ka badan isqabay inaan weydiiyo su'aalahaasi, insha Allah. Mikrofoonka insha Allah hala siiyo. Waxay yihiin: adigu maxaad ka aaminsan tahay guurka? Guurka maxaad ka aaminsan tahay inaad noo sheegtid? Guurku muxuu kuu yahay agtaada? Macnihuu kuu samaynaya guurku, walaalayaal? Waxaad kaloo noogu daraysaa, maadaamaad cimrigaas aad soo qaadatay oo Ilaahay guurkaas ku siiyey, hal secret oo amba hal sir oo adiga reerkaagu aad ku nooshihiin. Ma rabno dadka kale inaan weydiino, buugaan waan ka soo akhrin karnay oo waa laydinku akhrin, laakiin sirta idinka nagu jirta Soomaali ahaan ayaa ka fiican wax walba, walaalayaal. Waxaa kaloo ugu dambaysa, insha Allah, su-aasha ugu dambaysa waxaa weeyaan, waxaad noo sheegtaa wax Soomaali haddaan nahay haddii aan ku dhaqanno aan ku badbaadayno, guurkeennu wuxuu ku badbaadi lahaa oo hal shay ah, hal shay ood adigu samaysid, hal shay ood mujtamaca kula talinaysid, iyo waxa aad ka aaminsan tahay guurka. Marka insha Allah, haye, yaa diyaara mustaxidiin? Maxaa rabtaa?
Malaha waa la yaraa, waxaan u malaynayaa su'aalo khataree maclimadaydu weydiisaan u malaynaya. Maclimadaan ku celinayaa su-aasha sirta aan iskula joogno, bal inay idiin sheegto. Laakiin waa la idinka rabaa idinkana hadda.
Waxaa la yidhi Soomaalidu sheegaa ma dhaaftee, anigii buu igaga dhigay Axmed Jowhar, adaa sheegay, ka jawaab. Marka anu haddaan ku hormaro, walaalayaal, waana wax sax ah. Anigu guurka markaan guursanayay jacayl iyo farxad iyo Jowharo 4 sano iga maqan iyo waxbaa ii muuqday. Ilaahu hadday mas-uuliyad ii muuqatay, hadduu wax kale ii muuqday, waxaasoo dhan waxba igama gelin. Ma heli kartaa hal mar Jowhar ayay iga ahayd. Marka taas ayaan ka aaminsanahay. Laakiin guurku waa xayaa, waa noloshayda. Guurka maanta waxaan ka aaminsanahay inuu noloshayda dhan yahay. Marka noloshayda aan u danaynayaa ka hor wax walba. Hal secret oo aniga Axmed naga dhexeeya waxa weeyaan saaxiib lilaahi baan nahay, saaxiib.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Marka saaxiibtinimaduna waa wax muhiima wallaahi.
Saaxiib qofkaad la tahay waxba kaama maqna. Aniga intuunan zawjii noqon saaxiib ruma ah ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan habeen aan doodaynay ayuu wiil walaala noo yimiday. Wuxuu yidhi labadan qof saan u qaylinayna oo iskugu celcelinayna hadalka oon dooda u wadnay, runtii in la iscaburiyo ma waa in la sheekaysto la hadlo. Marka wuxuu yidhi labadan qof indho isdagaalayay leeyihiin, indho isdagaalaya ayay leeyihiin, hadday isku kici doonaan, maxaa meesha ku dhigay? Marka hadalkii aan isku celcelinaynayuu ka yaabay. Marka wuxuu yidhi anigu intaabaad sheegaysaaye in ka yar xaaskayga lama samayn karo, waa laysdili ayuu yidhi. Marka laysma dilaye hadalka ha la furo insha Allah. In waxyaalaha uu guurku ku badbaado walaalayaal waxaa ka mid ah aan anigu sheegi lahaa hal shay, haddii shay qofka la yidhi wax wada akhriska, inaan wax wada akhrino kutubta intaa leeg ee culimmadu ku daashay ee la qoray inaan akhrino. Faa'iidada haddaan wada akhrino waan wada ognahay, haddaan anu keligii akhriyo anaa og, hadduu keligii akhriyana isagaa og, laakiin haddaan wada akhrino waan wada ognahay insha Allah. Haye mujtamacaha la siiyo. Haye yaa diyaara mise anigaa doorta aniga magacan farta? Haye walaal, shantaa daqiiqaan ka faa'iidaysano. Haye wiilasha, yaa 5 sano horta reer lahaa? 5 sano yaa reer lahaa? Haye gacantaa la taago. 5 sano iyo wax ka badan ayaa reer lahaa. Yaa haye bilow sheekh, mikrofoonka qabso, ka hadal male.
Ma Cabdalle qabsatay keliya?
Cabdalle, Cabdalle, isoo fiiri, waxbaan ku weydiinaya.
Noo sheeg Cabdalle.
Guurka maxaa ka aaminsan tahay? Hal sir oo adiga xaaskaaga niga dhaxaysa iyo waxaad mujtamaca ku waanin lahayd insha Allah. Walaalkay hala is dhegaysto.
Maxaad la wadaagaysaa mujtamaca? Sax wa.
Waa hadli kartaa walaalaha insha Allah.
Mikrofoonka weli ma shaqeyn.
Haye, bismillah. Guurka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay naxariis Alle oo raxmad Ilaahay uu siiyey.
Asaas.
Tan aniga xaaskii heshiis ku nahay oo habeenkaan isguursanay ilaa hadda Ilaahay subxaana watacaala nagu badbaadin waxay tahay inaanan maaragtay wax kasta isku khilaafno, inaanan anagu xalsanaan meel kala jiifano oo aan ognahay horta inaan heshiis aan ku nahay in xal loo heli doono. Taas ayaan heshiis ku nahay mar kasta oo khilaafad ay dhacaan inaan ognahay waan xalin doonaaye waqti miyaan u isticmaalaa mase haddaan galnaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Baarak.
Marka in horta khilaaf kastoo jira inaan xalkiisa hayno, laakiin aan ka fikirayno xilliga ku habboon baan heshiis ku nahay.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Mujtamaca maxaad ku waanin lahayd? Wax ay
Maxaad kula talin lahayd yani?
Kula talin lahayd waa run.
Mujtamaca waxaan ku oran lahaa
badbaadada guurka.
Horta mar kastaba in khilaaf laga cararo maaha, mararka qaar khilaaf oo dhacaya, laakiin waa in loo cararo xalka.
Sax wey.
In mujtamacu ay ka fikiraan
Solution oriented.
Inaan ku fikirno khilaafaad iyo kala duwanaan way macnaha way dhacaysaa, laakiin in la isku dayo in la xalliyo oo khilaafaadka kii hadda laga hadlayo
Xal la raadsado, sax wey.
In loo sameeyo khilaafaadkaas oo lagu fikiro war dhibaatooyinka jira, dhib kasta xalkiisu leeyahay waa, laakiin in maaragtay loo caloosha loo furo in xal laga gaaro.
Baaraka.
In bulshadu ay noqoto bulsho u furfuran inay khilaafaadkeeda xaliso, laakiin la isku naxariiso oo naxariis la isu muujiyo.
Sax wey, baaraka Allahu fiik.
Haye hal qof oo kale.
Hal qof oo kale marka insha Allah, maadaama waqtigu cidhiir yahay, haddee maamooyinna waa joogaan, baabayaalna waa joogaan, marka ha loo dhiibo odayaashana ha loo dhiibo, maamooyinkana ha loo dhiibo, dhallinyarada khibradda ha lala wadaago insha Allah. Ya.
Hal maamo, hal maamo.
Aye maamada hala dhegaysto. Baaraka Allah fiikum. Calaykum salaam raxmatullah.
Haa, su-aasha.
Ugu celi su-aasha.
Haa, su-aashaan kugu celinaya. Su-aasha waxa weeyaan, xaasiley haddaad tahay ood reer leedahay, maxay hayday, maxaad ka aaminsan tahay guurku wuxuu yahay, iyo hal sir oo adiga iyo xaas iyo ninkaaga idinka dhexeeya, iyo hal waano oo guud oo u baahan mujtamaceenu ay u baahan yihiin si reeraheenu u badbaadaan.
Guurku waa raxmad marka ugu horeyso haddaan dad muslim ah, Ilaah qur-aankiisana uu ku sheegay. Tan labaad waa mid loo baahan yahay mujtamaca muslimka inay isku xiraan, khaasatan Soomaali haddaan. Koo waa in laba qofood ay Ilaahay ku xirnaadaan, labo in daacadnimo ay taalo sida ugu badbaado qoyska. Qoyska markuu badbaado markay daacad iyo alla ku
Jazaak Allah khayran. Yaa kaloo hadlaaya? Qof raba mu jiraa ku darsanaya insha Allah? Okay, insha Allah waa mahadsantihiin walaalayaal, khayr Allahna siiyo. Waxaan kusoo koobayaa keliya in maad aragtay ay sawirkii majacaa si walaalo caadi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ah, maasha Allah.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan horta su-aashii aad na weydiisay inaan ka jawaabo, wax kalena ku kordhiyo.
Maasha Allah.
Waxaa fiican dadka guursan, wiilaha guursan, waxaan kula talin lahaa horta inay u guursadaan markay guursanayaan Ilaahay dartii. Haddii Ilaahay dartii aad u guursato, aad rabto in Ilaahay subxaana watacaala guurka ugu dhawaato, waa liibaanaysaa. Anna taasaan ku guursaday.
Maasha
Maasha Allah.
Marka qodobo dhowraan ka qoray markaa ka hadlaysay. Waxaa jira ninka xuquuq uu ku leeyahay xaaskiisa, xaaskan xuquuq ay ku leedahay Waxaa ka sheekaysay hadda xuquuq kale oo saddexaad aad jirto aynan ogeyn.
ninkeeda.
Waxaa ka mid ah qodobka ugu horey aad ka sheegaysay in guurka labada nin iyo xaaskiisa isqabaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan, lianno waxay isugu yimaadeen. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga uu sheegay sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: Ilaahay oo naxariisto islaan habeenkii soo kacday, dukatay, ninkeedii kicisay, hadduu diidana biyo ku shubtay. Dagaal maaha. Waxaa ka mid ah waa xuquuq mushtarak ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah carruurta in laisla koriyo, isagana male adna male, waa idin dhexaysaa. Waxaa ka mid ah sirta ayaa ka mid ah, sirta in la faafiyo. Baryahana sirta waa aragteen xaaladeeda. Marka waxaan ku kordhin lahaa qodobo oo waxaa jira ninkana laga rabo, naagtana laga rabo, aanan jirin oo la yidhahdo xuquuq almushtarak baynahumaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guurkana waa in Ilaahi subxaanahu watacaala loogu dhowaadaa, taasaa ugu muhiimsan. Guurkaasna weligiis ma fashil maayo, leanna waxyaabuhu Ilaahay ballan qaaday ayaa waxaa ka mid ah laba qof oo isguursatay, iskuna guursatay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ay u dhowaadaan. Jazaakum Allah.
Waa saas, baarak Allah.
Jazaak Allahu khayran. Waxaan walaalaha aan uga mahadin lahaa dhammaantood siday noo dhegaysteen, jazaakum Allahu khayran, iyo siaad uga jawaabteen su'aalihii. Walaalkii u dambeeyey, jazaahu Allahu khayran, qodobkii ugu horreeyey ku bilownay ayuu noo ta'kiidiyey, naguna sii adkeeyey, waana sii adkaynaya insha Allah mar kale in gurigani uu noqdo guri Ilaahay dartii u jira biidni Illahi alkariim. Saas awgeed waxaa dhici karta dadka qaarkood inay hore u soo dhaaftay taas. Macallimadda hadalka markay bilaabaysay marka maxay dhahday? Ma xasuustid? Tajdiidu niya waa la xasuustaa, soo maaha? Marka niyaddeenna aan jadiidinna, xataa haddayna soo dhaaftay taasi, markaa ilaa caawana aanan xasuusanin, wakhti inagama tegin. Marka caawaba waxaan dhahaynaa insha Allahu tacaala gurigaani wuxuu u jirayaa Ilaahay dartii biidni Illaahi alkariim. Ugu dambayntii, maadaama aan soo xidhayno, kamaanaan gaadhin wax badan oo inaan akhrino aan soo qornay ayaa meeshaan jiro. Risaaladan markaan ka hadlayo aad waxaan ugu walwalaa dhallinyarada da'yarta aanan weli guur gelin ama aan xaasle iyo xaasley aan noqonin, waana nicmadda ka maqan. Waana u duceeyaa dhallinyarada inay guur xalaal helaan oo ay ku degaan insha Allahu tacaala. Laakiin inta inala joogta hadda caawa, sidoo kale waxaan u duceeyaa inta uu guurkii ka xumaaday. Eeg, inuu guurku kaa xumaado ma aha dembi oo ma aha maaragtay waa wax dhacay marka, laakiin waxaa wax xun ah inaad ka fikiri weydo sababta uu kaaga xumaaday guurkii hore. Haddaad guur kala galayso, inuuna guurka labaad uu kaa hallaabin ama kaa xumaanin insha Allahu tacaala. Labadaa qolaba waan u ducaynaa insha Allah inuu Ilaahay wax khayr qaba uu siiyo. Intiina isqabta ee isla joogta, Ilaahay idin barakeeyo. Fariin baan rabaa. Horta yaa isla jooga halkan? Bal gacantaa la taago, iga raali noqo sheekh, waqti waan ka qaatay. Lamaana isla jooga ma jiraan iyo carruurtii isla timida yacna? Maasha Allah.
Xaggan wada jooga hoolka.
Xaggan wada joogaan ka wadaa, halkan hoolkaan ka wadaa, magaalada ma sheegayo. Hoolka odagii iyo islaantii iyo ilmihii ma isa soo raaceen?
Maasha Allah. Marka loo fiiriyo dhulka aan soo marnay, idinkaa ugu badan reer Bergen. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, xayaakum Allah. Hadda intiina ay ilmuhu guriga hooyada ay la joogto ama aabbuhu la joogo iyo labadiinna hadda isla joogta, fariin isku dira, fariin macaan oo qurux badan oo qofka kale uu ku farxo. Iga raali noqda, risaalaha la isku diro, risaalatulxubbi ha la isku qoro hadda idinkoo raalli ah. Sheekhu intuu hadlayo laba kelmadood aniga saaxiibadda haddaan u diraya, insha Allah idinkuna u dira. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr.